Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Nuur CD iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa warqad sumadeedu ay tahay 0062 18-ka Oktoobar kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka soo saaray xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis soo saaray xeer madaxweyne laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Wuxuu madaxweynaha magacaabay Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiix madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Dhanka kale, magacaabid gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 0063 18-ka Oktoobar kuna saabsan magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha jeedada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Wuxuu madaxweynaha magacaabay Mudane Axmed Cumar Maxamed inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.